Saa'ilkan waxa uu leeyahy, waxaad ka warantaa qof xafiiskii uu ka shaqaynayo xabaalo dushooduu ka dhisan yahay, arrinta noocaasiyana la xaqiijiyey in xabaalo meeshaasi ay tahay, in laga dul shaqeeya ma bannaan tahay? Se lacagta uu ka shaqaysto xukunkeedu muxuu noqonayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Ma banaana xabaalaha in dhismo laga dul sameeyo ama waddo waxa weeyaan laga dul jeexo. Haddii arrintaasi ay dhacdana waa dulmi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xabaasha in lagu dul fadhiistaa buu diiday, iska dhaaf in la dul degay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sa Muslim wariyey, laa tajlisuu, laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Xabaalaha xaggooda ha u tukanino, salaada ula jeesanina. Tawxiidkaa la ilaalinaya si aanu shirki u dhicin oo arrintaa aanu ugu soo gaban. Ha kuna dul fadhiisanin. Wuxuu rasuulku ka gaadhsiiyey inuu yidhi midkiin inuu dhimbiil daba ku fadhiisto oo marihiisa ay gubto, jidhka ay gaadho, ayaa u dhaanta qof muslima qabrigii inuu ku dul fadhiisto. Yacni arrintaasi cadaabka aakhiro iyo kan adduunye, kan adduunye ayaa fudud oo dabka ku gubaa adduunya intaad joogto waa cadaab adduunyo, cadaabka aakhira ka daran. Marka arrintaa macnaheed wuxuu noqonayaa cadaab aakhira ka dhalanaya, cadaabka aakhirana waa ka daran yahay kan adduunye. Qul naaru jahannama ashaddu xara, Ilaahay baa subxana wa tacaala sidaa yidhi. Kulayl kastoo adduunyada lagu hayo kulaylka jahannama ayaa ka daran. Marka qofkii xabaal ka dul dhistay guri ama xafiis, waxaa waajiba mar haddii xabaashu ay meesha u horreysay, guriga, xafiiska, masaajidka, in meeshaa laga baabi'iyo oo xabaalnimadeedii loo daayo. Meesha ciddii u horeysay xabaasha ama dhismaha ayuunbaa xaq u leh, alxaqu liman sabaq. Haddii sidaa la yeeli waayo, adiga kuma banaana inaad maalin walba u shaqo tagto xafiis aada xabaalo dad muslimiina ku dul fadhiyaysa, aad ku dul soconaysa oo aada dul joogtid. Arsaaqdana Ilaahay baa bixiya. Waa inaad xafiiska aad ka tagtid. Haddii lagu diidana, laga ogolaan waayana, shaqada waa inaad iskaga tagtid. Waman taraka shay-an lilah cawadahu llahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga tagana, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa mid ka khayr badan. Waalrisqu biyadi illah, arsaaqdana Ilaahay baa haya. In xaaraan loo maraana ma banaana. Shaqadaad aad ka shaqaynaysaa haddii ay tahay shaqo xalaal ah oo dee aanay ahayn tusaalahaan inaad kiraysa, hadduu qofku gurigii xabaasha uu ka dul dhisay uu kireeyey, dee lacagta uu ka qaatiyo kirada uu ka qaataa waa xaaraan. Dee meel aanu lahayn oo dulmi uu ku haysto, waa guri qof leeya uu dhacay oo kale oo kira uu ka qaadanayo. Laakiin haddaanay suuradu sidaasi ahayne shaqo kale meesha aad ku hayso, khaladku uu ku kooban yahay xabaalaha dhismaha laga dul sameeyey aada dul marmarayso, ma odhan karno mushaharkii shaqada xalaasha aad ku qaadatay xaaraan buu noqday. Laakiin waxaa dembiya dul joogista aad dul joogto ama aad dul fadhido, aad ku dul socoto xabaalaha dadka muslimiinta. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk.